Ninkii la odhan jiray Ribci ibnu Khiraash Alashjaci, nin aad u geesi oo dagaallo badan ka qayb galay buu ahaa. Tolkiisa ree Ashjacna waxay dhaheen waa asdaqu rajulin fiina, asdaqu rajulin fiina, ninka noogu run badan way yidhaahdeen. Magac runtiisii iyo suu runta ugu dadaalayaa adduunkii o dhan ba gashay. Xilliguu Xajaaj muslimiinta ragaysanaya adduunka uu kharibayey ee reer Bani Marwaan uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, ayuu laba wiilow dhalay wadaadkan Ribci ibnu Khiraasha ayuu u diray jihaad inay baxaan, bacthi buu ku daray. Ciidankuu magacaabe uu diray ninkii ka soo noqday khilaafana wuu dili jiray Xajaaj. Dhaqankaasuu lahaa, meel hadduu kuu diro ood hawsha khilaafto dhiiggaad u bannaysanaya. Laba wiiloo odaygan dhalay buu ku daray ciidanku yidhi ciidankaa baxaya meel hebla ugu duulaya raaca. Way raaceen. Wax yar markay soo socdeen bay dheheen iska soo noqdeen guriga abood ku soo laabteen. Duqii Ribciyi bay la soo fadhiisteen. Mid khayr beela ah oon dowladda daba ordahayay baa ku jaaday oo ku tiray wadaadku. Wuxuu yidhi Xajaajow, waxaa la ii sheegay labada weli ee Ribciyi uu dhalay eed ciidanka hebelaa ku dartay inay soo gurya noqdeenoo amarkaadi khilaafeen oy ku caasiyeen. Odayga aabbahooda waxaa la yidhahdaa waa ninka carab u run badane, bal maantaan ogaan doonnaa inuu iska raraadiyey iyo inuu run sheegee. U yeedho imtixaan buu oo wejihii hawsha ayada ah. Ciidan buu diray inkaar qaba. Odaygii Ribci ibnu Xiraashaa la keenay, Xajaaj oo seefta haysta. Wuxuu iska warran buui, odayahow see tahay, sooma fiicnid, salaam calaykum. Xataa Muuse wuu xanaaqsan yahay. Labada wiila dhashay ka warran buu idhi, ka warran, way fiican yihiin, gurigaana kaga soo tago buuhi. Way nabad qabaan, hee, gurigaana kaga soo tegay. Wallaahu almustacaan buu daba dhigay. Way caafimaad qabaan, gurigaan kaga soo tegay, wallahu almustacaan. Xajaaj waa naxay marka. Odayga da'diisa waa nin waayele, 90 markaa jira, iyo labadii uu dhalay ee uu ku curtay wuxuu leeyahay gurigaan kaga soo tegay. Wuxuuna og yahay Xajaaj inuu gowracayo, laakiin muxuu diidan yahay intuu noolaa inuu been sheego. Wallahu almustacaanna waa yidhi. Xajaaj wuu isku nahay, wuxuu yidhi raallahu waa ku soo lugaynay. Hadiyuu siiyey, ritina wuu siiyey, farasna wuu siiyey, baqalna wuu siiyey. Wardaygu gurigiis ku celi, wiilashan waan cafiyey buuri. Hooyooda cambulaha u kariyeen, way fasaxan yihiin. Idan saadiqu ninka sidiiqa Ilaahay baa badbaadinaya, runtu way ku badbaadini. Adoo moodaya in beentu ay wax ku tari, runta ha ka carari, Ilahay baa kugu badbaadin. Laakiin waa in la helaha dee qalbi wanaagsan, waa in la helo. Wiilkii qayrkii iska celi la yidhi, muxuu yidhi? Aabba wadnaa diiday buu yidhi. War wiilka iska celi baa la yidhi, uu kula egyahay kaama feedha weyn, isku fac baa tiin, halkanaa diiday buu inaan iska celiyo. Aad fahanteen baan u malay. Baashu iimaan bay.